Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dhinaca Somaliland iyo doorashadii ka dhacday ayaynu ka daba tegi doonaa. Sida aad la socotaanba, waxaa Somaliland ka dhacay 31-ka bishii aynu kasoo gudubnay doorasho dadweyne oo lagu dooranayay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee xukuumadda Somaliland. Doorashadaasi oo ay shacabku ka codeeyeen lix gobol. Waxaa muddo intii muddo ahaydba, ama aan idhaahdee muddo hal wiiga la tirinayay ama lagu guda jiray tirinta codadkii la dhiibtay ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee deegaanada Somaliland. Waxaa lagu horeeyey golaha deegaanka oo la tiriyey dhammaantood saddexdii xisbi ee ku tartamayay natiijooyinka ay kala heleen. Sidoo kale waxaa la tiriyey golaha wakiilada ee Somaliland oo iyadana ay ku jireen dad aada maaragtay isha loogu hayay. Guud ahaanba waa lasoo gebagabeeyey haddaba tirintii codadka, natiijadiina horey ayaa loogu dhawaaqay maalin ka hor. Waxaan eegi doonaa arrimahaasi ku gadaanaa doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha taariikhda ee ku dhex suntan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa gobolka Sanaag Bari ama gobolka Sanaag aan idhaahde. Sida aad la socotaanba, Soomaalidu meel kastoo ay joogto inta badan beela ayay wax ku qaybsataa, islamarkaasina kuraasta baarlamaanka iyo xilalka kala duwan ee dowladda ayay ku qaybsadaan. Waxaa jira haddaba beelo iyagu dega gobolka Sanaag oo la sheegay in ay saami ku lahaayeen Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba ka maqan iyaguna saaxada ee kuraasta baarlamaanka iyo golaha deegaankaba. Arrintaasi ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad. Jaamacan kusoo dhaweeya marka hore ee kadib bal waxaad hadda ka warantaa Somaliland. Sida aynu la wada soconno, dadkuna la wada socdaan, doorashadii waa lasoo gebagabeeyey, natiijadii waa lagu dhawaaqay, asxaabtii waa la wada maaragtay way kala heleen. Qaabkee loo kala helay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, dee waa qaabka loo kala helay waa mid hadda maaragtay to kolley iska cad oo la baahiyey oo maxaanku idhahdaa to bulshadu hadda inteeda badan waa ka wada warqabtaa. Laba doorasho oo isa saaran bay ahaayeen. Labada doorasho ee isa saaran mid waxaa ku guuleystay xisbil xaakimka Kulmiye, oo waa doorashada golaha maaragtay deegaanka, xisbigaasaa ku guuleystay.
Ku codod badnaa.
Haa, ku codod badnaa, oo maxaanku idhahdaa to la dhihi karaa isagaa ku horreeyey. Midna waa doorashadii golaha wakiilada oo xisbiga Wadani baa haldheeriga leh, maxaanku idhahdaa to oo isna la dhihi karaa wuu ku guuleystay. Marka aad fiiriso sida ay wax u dhaceen iyo geedi socodkii doorashada iyo guud ahaanba hanaanka maaragtay to doorashada Somaliland min bilow ilaa iyo dhammaad, wuxuu ahaa mid maaragtay to runtii aad maaragtay transparency u ah oo cad, oo sida ay wax u socdaan qof waliba uu arkayo, oo aanay jirin maxaan ku idhahdaa to boob iyo wax isdabamarin iyo maaragtay waxyaabaha doorashooyinka caanka ku ahaa. De way jiri karaan oo dhaliilo way jiraan oo meelo badan oo haddaba laga qayliyayo iyo dad qayliyaya intaba way jiraan oo dhawaaqaya, gaar ahaan aan maaragtay xagga gobolka Awdal oo kale waa ka jirtaa qayladhaantu. Laakiin de waa qof iyo labo iyo weeyaan, oo ma aha wax sii badan, oo iyaga naftirkooduna aan caddaymo iyo maaragtay to waxyaabo maaragtay loo qaateena aan maaragtay to iyagana aan soo bandhigaynin. Marka dhaliisha marka la fiiriyo halka maaragtay to dhinaca transparency-ga ama maaragtay sida ay wax u dhacayeen cadcadaanteeda iyo qarsoodi la'aanta iyo hufnaanta marka la fiiriyo, waxaa lagu tilmaami karaa 90%, halka dhaliilaha ama eedahana maaragtay ay noqon karaan 10% wax ka yar. Marka si guud qodobo taariikha oo iyagana maaragtay dee iska macquula oo maaragtay to waxaan horey usoo dhici jirin ahna way jiraan, oo iyagana maaragtay runtii wax ka soo maaragtay wax ka bedel dhinaca taariikhda ah samaynaya. Marka si guud doorashadu way wanaagsanayd.
Waayo, markaan bal dhinaca taariikhda fiirino iyo codadka xildhibaanada qaab ku soo baxeen, waxyaabo badan oo taariikha jiraa laleeyahay. Hadday noqoto xisbigii talada waddanka hayay oo markii ugu horreysay awooddii si dadban loogala wareegay, iyo sidoo kale codadka ay xildhibaanada qaar kusoo baxeen marka la fiiriyaba, taariikh baa ku sugan baa laleeyahay. Dhinaca Somaliland waa markii ugu horreysay ee taariikh noocaas ka dhacaan. Bal arrimaha maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta doorashada taariikho badan bay yeelanaysaa, ilaa laba saddex taariikhood oo mid walba maaragtay dhacdooyinka la maaragtay lasoo qaadan kara ah ay yeelanaysaa. Ma aha horta markii ugu horreysay ee xisbigii talada hayay Uu lumiyo awooddii golaha baarlamaanka oo doorashadii 2005-tiiba xisbil xaakimkii Udub waa uu lumiyey, oo sida ay hadda tahay oo kale unbay ahayd. Wax farqiga oo u dhexeeyey 2005-tii iyo 2021-ka marka la fiiriyo qaabkii golaha baarlamaanka doorashadiisu ay u dhacday ma ay jirto.
Iyo hadda
Xilligaa xisbil xaakimka Udub baa ahaa wuxuu helay 30 cod. Kulmiye oo mucaarad ahaa iyo UCID oo mucaarad ahaa, Kulmiye wuxuu helay 31 cod, UCIDna waxay heshay 21 cod. Intay maanta heshay ah.
Waaba inta hadda la kala helay.
Waa inta hadda la kala helay un, sidaan baa loo kala helay, waagaana waa la qaybsaday. Soomaadan fahmin?
Waay.
Marka muhiimaddii baa waxay noqonaysaa sida hadda ay kuwana isbahaysi u samaysteen, Udub iyo waxaan jeedaa Wadani iyo UCID ay u samaysteen, iyo Kulmiye iyo UCIDna u samaysteen xilligaa iyada ah.
Waagaas. Waay.
Cabdiraxmaan Cira looga oo UCID ka socday yaa wuxuu noqday guddoomiyihii, labadii guddoomiye ku-xigeenna waxaa qaatay UCID buu ahaan jiray, haa, intuuna ka soo dallicin oo uusan xaggaa soo aadin.
Cirahan ma UCID buu ahaan jiray? Waay. Ay.
Marka laakiin muhiimadda waxay tahay marka aad fiiriso dhinaca waxyaabaha taariikh ahaan ku gadaaman ama maaragtay hadda halhayska noqonaya codadka qaar ka mid ah xildhibaanada ama maaragtay to ay ku soo baxeen oo kale, labada golaba marka la fiiriyo codad aan horey taariikhda uga dhici jirin yaa maaragtay to hadda yaa lagu kala guulaystay oo ay xubno ku soo baxeen, taasi oo muujinaysa dareenka shacabka iyo aragtida ay qabaan iyo in codkooda iyagu ciddii ay rabaanna ay wax kaga dhigi karaan, ciddii ay rabaanna ay maaragtay meesha kaga saari karaan.
Waay.
Taasaa muhiim ah.
Waay, yaa ka mid a marka xildhibaanada la tilmaamayo?
Xildhibaanada muhiimadda marka la fiiriyo, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ha, 2022,000 oo cod.
Ninka shaashadda saaran. 23,000 iyo
Ha, adu waayo meelyowga, yacni xildhibaan gaadhay horey Somaliland rikoorkaa isaga u xidhan yahay.
Xildhibaan golaha wakiilada oo gaadhay.
Ha, codkaas isagu u xidhan yahay.
Waay. Waay.
Waxay marka ka markhaati kacaysaa oo ay bannaanka soo dhigaysaa yacni shacabku sida ay uga gudbeen qabyaaladda iyo maxaanku idhahdaa wax badan oo Soomaalida awal hore caqabado ku ahaan jiray yo yacni in meesha laga saaray oo dadka Soomaalidu oo ay muujin karaan aragti ka madax bannaan qabyaalad oo qofka ay dooranayaan ay ku dooran karaan aragtida uu aaminsan yahay iyo shakhsiyadiisa iyo waxqabadka iyo ballanqaadyada uu samaynayo, taasi oo barasho wanaagsan u noqonaysa.
Iyo shakhsiyaddiisa.
Haddii uu ka soo baxana mar labaad ay ugu celinayaan, haddii uu ku guuldaraystana tijaabo wanaagsan ay leeyihiin oo ay meesha kaga saarayaan. Mid waa midkaas oo waa Batuun. Ka labaad ama xildhibaanka kale ee isaguna maaragtay isaguna taariikhda xidhay waa Axmed Mooge Liibaan, maxaan ku ha, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Waa Maxamed Axmed, waa Aadan Axmed Mooge.
Waan salaamayaa isaga iyo dhammaan asxaabta iyo qoyskaba iyo maxaan ku waa qoys bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaa dhalay miyaa fanaanka caanka ah?
Ha.
Allah u naxariisto.
Allah naxariista, Axmed Mooge Liibaan baa dhalay oo maaragtay to ka mid ahaa dee ummadda Soomaaliyeed maaragtay haldoorkeeda ka mid ahaa.
Hobolladii.
Marka golaha deegaanka, waa maayarka magaalada Hargeysa ee maxaan ku idhaahdaa to sida haa sida sababtoo ah shacabkaa sii tilmaamay, shacabku ayagaa muujiyey oo fariinna u diray golaha deegaanka, ha, golaha deegaanka gobolka Maroodi Jeexe ayagaa fariintaa diray.
Markaisna waa golaha soo socda. Waay. Dareenkaas meesha ku guulaysta isagu. Waay.
26,000 oo cod waa taariikh isna u sar go-an. Sidaas oo ay tahay marka haddana dareenka shacabka waa in golaha wakiila, golaha maaragtay deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex iyaguna ay ka jawaabaan oo ay maaragtay to geeyaan meesha ay shacabku egmadeen.
Marka golaha deegaanka iska dooran miyaa maayarkii?
Haa, golaha deegaanka iska soo dhex dooranaya. Marka wakaasaa labadaa xubnood yaa ugu maaragtay to ugu labaduba waa xisbiga Wadani, haa.
Labaduba waxaa la yidhi Waddani bay ka tirsan yihiin, mucaarad oo mucaarada.
Haa, labaduba waa xisbiga Wadani. Marka dee xisbiga Wadani waxa weeyaan wuxuu muujiyey xoogaa maaragtay firfircooni iyo in uu yahay mustaqbalka hoggaanka Somaliland.
Jaamacow, labadii xisbi ee mucaaradka waa isbahaysteen, UCID iyo xisbigii Wadani, xisbigii Wadani oo haldheeriga leh golihii wakiilada iyo UCID oo 21 cod isna hele, way isbahaysteen oo tiro badan bay isla heleen.
Mhm. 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 Mhm.
Xogaha qaar waxay leeyihiin isbahaysigan wuxuu salka ku hayaa in dhowaan waxaa loo tartami doonaa xubinkii guddoonkii golaha wakiilada.
Mhm.
Laba nin oo dhinacan Sool ka soo wada jeeda ayaa ku tartamaya, oo midna Wadani ka socdo, midna uu ka socdo wasiirkii hore arrimaha dibadda uu yahay oo uu ka socdo xisbiga Kulmiye.
Mhm. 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 Mhm.
In kan Wadani la soo saaro oo labadan xisbi soo saaraan, ku-xigeenkiisana Faysal Cali Waraabiyo u cidayso ay qaataan, sidaas golihii wakiilada hoggaankiisii Kulmiye bannaanka looga mariyo.
Mhm. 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 Mhm.
Corporationka waxaa leeyahay sidaasuu yuu ku saabsan yahay, yuu ku socdaa arrintaas.
Yuu ku socda, haa. Dama waa iska caadi, waa iska caadi horta.
Waay. Haye.
Kulmiye isaga iyo xukuumaddiisu ha isla go'doomaan, kuwana maxaan ku dhahaa baarlamaankooda iyo golaha deegaanka waxay isku bahaysanayaan.
Hala go'aan.
Muhiimaddu waxay tahay in ay soo dhisaan golayaasha deegaanka, hoggaanka inay u qabtaan Golaha wakiiladana ay hoggaanka u qabtaan, taasayna tegeysaa. Xukuumadduna waxa weeyaan wax badan oo ay heli jirtay oo maxaan ku idhaahdaa to awal hore u fududaa yaa maaragtay culays kala kulmaysaa. La xisaabtan bay wajihi doontaa dhab ah iyo nidaam dawli ah oo shaqeeya oo maxaan ku idhahdaa to systemka dowladdu siduu u kala sarreeyey in la kala saaro hay'adihii dowladda, baarlamaankii iyo maxkamadihii ama maxaan ku idhahdaa to judiciarygii iyo maxaan ku idhahdaa to qoladii fulinta. Awal hore waa isku yar qasnaayeen, moogtahay.
Hal xisbi bay ahaayeen.
Ha, wuxoo dhan ba hal xisbi bay ahaayeen. Halkii xisbi marka meesha hadda waa ka baxayaa, waxaa uu la maaragtay to go'doomayaa xukuumaddiisa iyo maaragtay wax allaali iyo wixii hawl ah ee baarlamaanka ku yimaadana sifa sharcigahu u soo marayaa. Baarlamaankuna sifa sharciga ula xisaabtamayaan hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Marka nidaamkii iyo hay'adihii dowladda ee awal hore isku midka ahaa yaa kala madax bannaanaanaya oo hay'ad weliba shaqadeeda ay qabsanaysaa, hay'ad weliba ay shaqadeeda qabsanaysaa. Awal hore baarlamaanku wuxuu ahaa mid ku xidhan madaxtooyada, laakiin hadda baarlamaanku wuxuu noqonayaa baarlamaan muujiyo awooddiisa baarlamaannimo oo mooshinada uu keenayo iyo qaraarada uu soo saarayo iyo go'aamada uu qaadanayo iyo shuruucda uu dejinayo oo dhan ay yihiin mid isaga ka imaanaya iyo mid xukuumaddu si sharciya ay u soo diyaarisay.
Qarmuu noqonayaa mid mucaarad ka yimaada markaasna kaa hadduu kolkii hore wax xukuumadda ka imanaya.
Ya. Meesha nidaam dawliga unbaa la dhisayaa mooyaane oo la habaynayaa mooyaane, mucaarad iyo muxaafad maxaan ku idhaahdaa to collaytamayaahi ma jiraan. Xukuumaddu maaragtay hindisa sharciyeedyada ay soo diyaariso awal hore waxay iska ahaayeen kuwa maaragtay to aan maaragtay inta badan sifooyinka loo baahnaa ee sharciyeed aan la marin jirin bay ahaayeenoo si fudud baa golaha loogu soo gudbin jiray iyadoo aan laga baaraandegin. Kadibna dee Kulmiya isagaa codka awoodda maaragtay lahaa ama aqlabiyadda lahaa.
Waaye ina Mooge
Marka muhiimadda hadda waxay tahay in hay'adihii dowladdu ay kala madax bannaanaanayaan oo aanay isku raran ahaanaynin sidii awal hore ay isku raranta u ahaayeen.
Axmed Mooge haddii uu maayarka Hargeysa noqdo, guddoomiyihii golaha wakiiladana uu noqdo Wadani isna noqdo Wadani, labadaa goobood oo aada muhiim ah hadday la wareegaan Kulmiye maxaa
Ma waddanku waa wada muhiim, Somaliland waa wada muhiim, meel aan muhiim ahayn.
may ha ahaada, laakiin macnaha waxaan ka wadaa xisbi mucaarada hadduu laba jago oo sidaa u miisaan culus uu la wareego, xisbigii talada hayay soo noqonaya.
Dhammaan maayarada waxaa la wareegaya mucaaradka, sababtoo ah aqlabiyad bay ku socdaan.
Waay.
Hal Hargeysa keliya ma aha, maayarada oo dhan waxaa la wareegaya mucaaradka. Marka waa dee qoladana xukuumadday ku koobnaanayaan, qoladana maaragtay hay'adihii kale ee sharci ahaa ee dastuuriga ahaa, sharci dejinta maya, qoladii sharci dejinta, golayaashii labada gole deegaan iyo dowladaha hoose iyagaa maamulaya.
Dowladda.
Waana maxaan ku idhaahdaa waxtar weyn bay Somaliland u yeelanaysaa runtii hay'adaha markay isa saaran yihiin.
Hadda dowladdii marka awood qaybsan bay noqonaysaa, soo ma?
Dee sharci hadda waxaa keenay codka dadweynaha keenay.
Haye.
Oka muhiimadda waxay tahay codka dadweynaha keenay, yacni waa saadaal muujinaysa doorashadani doorashada soo socota iyo waxay u sii iyo signal ka sii bixinaysaa.
Ee madaxtinimada.
Haa, marka Kulmiya iyagaa laga rabaa mar hadday lumiyeen awooddii golayaasha labada gole, golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka hadday lumiyeen, waxa weeyaan iyagaa laga rabaa inay dhulka iska soo qaadaan oo la tartamaan xisbiyadan. Maxay kula tartamayaan marka xisbiyadan? Kulama tartamayaan booliiska iyo cagajuglayn iyo maxaan ku idhahdaa to qabowga iyo haahe, kulama tartamayaane, waxqabad bay kula tartamayaan, waxqabad bay kula tartami, taasay ku hanan karaan codka shacabka.
RRU.
Marka hadday taa lumiyaanna dee waa caadi wey, waa iyagoo taagtaagan baa barqo yaa laga qaadan, xisbiga Kulmiyana wuu kala tegi.
Hadday taa lumiyaanna kuwana. Waay, arrintaa waan ka gudbayaa. Hal su'aal baa igu dhiman. Halkaa su'aal waxaa weeye, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya oo u dabaaldegaya la arkaya natiijada maaragtay doorashada Somaliland ka dhacday. Ka warran bal arrintaas.
Waa sax, waa wax loo dabaaldego weeyaan. Doorashada Somaliland ka dhacday waa sax weeyaan, meel walba in looga dabaaldego, sababtoo ah doorasho daaha furan, maxaan ku idhaha, hufan oo aan caadifad iyo qabyaalad iyo qolyo is eryanayay iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaas ayna ka jirin, ee saddex xisbi ay si hufan ugu tartameen, ku wada qanacsan yihiin, beeshii caalamka iyo goobjoogayaashii iyaga naftirkoodu ay hambalyeeyeen, waa wax wanaagsan weeyaan, waa wax loo dabaaldego weeyaan. Marka waxaan filayaa Khadiijo Diiriyaad u jeedaa, Khadiijo Diiriye wiilkay eedada u tahay iyo u dabaaldegaysay.
Waa ka kaas.
Barkhad Jaamac Batuun wakaasaa ilaa iyo hadda dabaaldeg bay ku jirtaa.
Haye. Marka ma eedinimo Ma eedinimo ugu tartamay Hay.
Saa iyadaa sheegtay, haa. Wakaa wiilkan eedada wahay baan u dabaaldegayaa bay tidhi.
Waay.
Marka annaguna waa ugu hambalyeynaynaa, Soomaali oo dhan baa mudan inay u dabaaldegto runtii. Marka xaqiiqda laga hadlayo, doorashadu galdaloolo way yeelan kartaa, wax walba yeelan kartaa, laakiin 5% galdaloolooyinka soo baxaya waa un gobolka Sanaag Bari marka xaqiiqda laga hadlo. Inta kale marka la fiiriyo, waxaa weeyaan doorashadu si hufan bay u dhacday.
Codad taariikhda gale baa ka soo baxay, beelo Soomaaliyeed oo la haybsoocayey oo la takoorayey oo meesha maaragtay ku ahaa dad maaragtay aan codkoodu muuqanin yaa maanta bannaanka yaalla, oo hogaamiyaha ugu codka badan, weliba haddii loo baahdana ay suuragal tahay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Yaa cirkaa tegey. Dulman.
Anu waxaan dhihi lahaa laga dhigo Barkhad Jaamac Batuun guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ha la jabiyo sideedaba grantan iyo maaragtay Ha waxyaalahan maaragtay xaafadaha u xidhan.
Reeraha u xidhan.
Xaafada beesha dhexan waxaad moodaa waxeedu iyadaa dubatay, iyadaana daangeysatay, doorashada iyadaa qabsatay, iyadaana kusoo baxday camal.
Haye.
Marka waxaa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in wax badan doorashadan laga bartay oo ay tahayna in looga daydo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, aad baa mahadsan tahay Jaamac. Ayuu ahaa su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya ama mawduuca ugu dambeeyaan aadaynaa. Gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, beela halkaasi dega oo Somaliland sad ku lahaa sadkoodii totally waa maqan yahaa leeyahay. See wuxuu jiraa?
Beelaha hore baa looga caydhiyey Somaliland, horaa looga caydhiyey.
Ya ma iyagaa laga ceydhiyey mise iyagaa iska ceydhiyey?
Maya, iyagaa laga caydhiyey. Taliyaha ciidanka Somaliland muxuu ahaa?
Nuux.
Nuux Taani miyaa la yidhahdaa? Koox ciidanaha mar moogtay Ceerigaabi iyo meelahan waa la wada joogaa moogtahay, wixii ka bilowda dhulkaas Somaliland iyo Puntland way wada joogaan moogtahay. Say u joogeen baa xagga kasoo jeedsanoo qaar baa tegay, laydinmaba baahne baxa buu yidhi.
Xagee u baxa?
Ya ol hore waxaad nagula dhex jirteen wax kale eh.
Haye.
Soo gar sidii bay ku baxeen.
Haye.
Marka beesha loogama baahnaba Somaliland, loogama baahna. Iyaguna waxaad muddaa hadda inaysan u baahnayn oo maaragtay cudur kuma qabaan oo maxaan ku idhahdaa maxaana looga tegay. Laakiin waxaa muhiim ah uun xildhibaanada yaa matalayay ka dhigan tahay Somaliland haddii maaragtay to yani ay u aqoonsan tahay deegaamadan inay yihiin Somaliland, waxaa la rabaa golaha wakiilada Somaliland inay dib isugu noqdaan, yaa matalaya Sanaag Bari in la is yidhaahdo. Doorashadii way dhacday, wixii annagaa dubanay, annagaana daangeysanay, looma baahna moogtahay.
Yaa matalaya marka? Aduu nooga jawaab.
Dee mooji golihii wakiiladu way idil yihiin. Sanaag Barina doorashadii kama qayb gelin, golihii baarlamaankuna waa dhan yahay 82dii xubnood oo wax ka maqan ma jiraan.
Haye.
Sanaag Barina hal qof Ma Sool iyadaaba wax kala ah.
Kuwa Sool ka yimid baa matalaya.
Sool naftarkeeda intii la rabay unbaa soo baxday, intii aan loo baahnayn iska baxaa la yidhi iyagana.
Haye.
Oo kaasa intii la rabay unbaa soo baxday, intii kalena iska baxaa la yidhi iyagana.
Hey. Haye.
Marka meeshaa xisaab baa ku maqan. Marka Somaliland iyada waxaa laga rabaa waxaan inay xal u keento.
Okay, marka cabasha ma ka jirtaa marka beelahaas?
Somaliland waxay rabtaa aqoonsi bay. Maya dee fiiri, meesha xukuumadda iyo dowladda nidaamka dawliga ee systemka ee dhisan kama maarmo hal taaka ah. Somaliland aqoonsi bay rabtaa. Somaliland kama maaranto, maxaan ku idhaahdaa, taaka intaa la eg oo ka mida dhulka ama territoryga Somaliland, maaragtay xuduud ahaan dhulkii hore uga tirsanaan jiray isticmaalkii Ingiriisku uu gumaysanayay ee Somaliland uu u bixiyey. Marka ictiraafka ay raadinaysana haddii hal qofa oo deegaamadaas ah uu cabasho muujinayo, waxa weeyaan ma suuragelayso. Sidaa daraaddeed bulshadan iyadaa waxaa la rabaa nidaamka systemka dawliga ah ee mas-uuliyaddooda sheeganaya in uu qanciyo, inuu la xisaabtamo, sadkoodiina in loo soo celiyo. Laakiin suuragal ma noqonayso gobol dhan oo Sanaag la yidhaahdo, lix degmuu ka kooban yahay, afar degmo oo ka mid a cid matalaysahay ma jirto. Kuwana waa siday rabeen, meeshaan rabay roob ma iigu daay. Puntland baa maxaan ku dhahaa shaqadeeda qabsanaysa. Marka tani waa dharbaaxa ku dhacday Somaliland iyadaa. Marka waxaa la rabaa Somaliland inay xigmadii lagu xallin lahaa ay la timaado. Yacni Sanaag Bari bulshada ku dhaqan wax badanoo hadda uga daadanaya ama uga maqnaanaya ma jiraan.
Laakiin bulshadan iyadaa intay go'aansatay tidhi annaga Puntland baan nahay, Somaliland ma nihin, sidaa hadday iyagu yidhaheen
Dee weligeedba way lahayd, wax hadda cusub ma aha. Sool sidoo kale way lahayd.
Dee nin qori haysto kule anigu maamulkaaga miya maamul kalaan see doorasha uga dhacaysaa?
Fiiri waxyaalaha yani Sool, gobolka Sool oo kale hal xildhibaan baa ka soo baxay.
Haye.
Waxaan gobolka waxaan jeedaa degmada Buuhoodle la yidhaahdo hal xildhibaan baa ka soo baxay.
Haye.
Halka xildhibaan ee degmada Buuhoodle ka soo baxay, degmada Caynabana toddoba xildhibaan baa ka soo baxday degmada Caynaba oo deris la ah.
Haye. Toddoba ka soo
Toddoba xildhibaan baa ka soo baxday. Buuhoodlana hal xildhibaan baa ka soo baxay baa layidhi, oo meel lagu doortay aan la garanayn. Marka waa galdaloolooyinka door tema waxay muujinaysaa waxyaabaha maarata dadkan inaan la wacyigelinin oo dadkan aan loo diyaarinin doorashada oo xukuumaddu ayna xil iska saarin.
Nuxurku muxuu yahay? Nuxurku muxuu yahay marka labada degmo?
Waxaan hoggaanka fiiri, dalku hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka dowladda Somaliland ayaan mas-uuliyad iska saarin oo dadkan aan ku qancinin Oo aan diyaarinin, maxaan ku idhahdaa, to bulsho codkii maaragtay wax samayso oo dadkan in la soo jiitaa la rabaa, moogtahay, laakiin in lasii caydhiyo ta waxaa weeye waa hadalkii Nuux Taani weeye, looma baahnadii baa meesha maaragtay yaa caddaanaysa.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallada ayuu kaasi. Hadda odayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Inta aynu mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamac Galladoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.